Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha ay haystaan iyo ka qaybgalkooda wax ka bedelka xaaladaha dalka, ayaanu toddobaadkan waxaan ku wareysanaynaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxa aan falanqeyn doonaa doorka dhalinyarada ay qeyb kaga noqon karaan isbedelka la qorsheynayo ee arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay hadda ku howlan tahay in sistamkii hore ee wax loo dooran jiray wax laga bedelo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muhiim ma tahay in dadka Soomaaliyeed ay iyagu soo doortaan matalayaashooda iyo dhibaatada lagu qabo dadkii kusoo baxay doorashooyinkii hore, gaar ahaana xildhibaanada oo ay dowladda Soomaaliya hadda qorsheynayso in ay dadweynuhu soo doortaan. Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, ka dhalinyaro ahaan Muqdishoad ku sugan tahay, waad ka warqabtaa xaaladda dalka uu marayo, sidee wax u socdaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Xaafid. Waa ku dhowahay telefishinka Somali Cable. Xaaladdu dalka uu marayo, koleyba Soomaaliya marxalooyin kala duwan ay soo martay. Maantay Soomaaliya waxay mareysaa marxalad ay ka soo gudubtay marxalooyinkii horeeto ee bilowga ahay. Marxalad la dhihi karo waa marxalad aad iyo aad u habboon oo horsocod fiican leh bay hadda Soomaaliya mareysaa, Xaafidow. Marka waa kaasaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qorsheynayaa in wax ka bedel lagu sameeyo hanaankii doorashada ee 2022-kii, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu diidan yihiin. Maxaa kaaga dhex muuqda aragtida madaxweynaha ee doorashada, oo aan ognahay hadda xataa in uu kasoo tanaasulay in si guud dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacaan, laakiin matalayaasha shacabka in doorasho qof iyo coda laga dhigo iyo golayaasha deegaanka?
Maxamed, horta doorasho qof iyo coda markii la laho, sorry, Xaafidow, horta doorasho qof iyo coda markii la laho waa muhim. Doorasho qof iyo codaas qaabkay u dhaceyso mucaaradka iyo madaxda qaranku waxa weeye waa isku khilaafeen. Hadda waa laga soo tanaasulay oo madaxweynuhu waxa waaye inta ugu badan waa kasoo tanaasulay oo xildhibaanada iyo golaha deegaanka baa waxaa laga dhigay doorasho qof iyo coda.
Waa tahay.
Doorasho qof iyo codka ah marka iyo doorashadii horeeto dadmaneed farqi saas u weyn hadda uma dhexeeyo, laakiin waxaa muuqato inay bilow wanaagsan ay tahay oo doorashadaasi inay bilow ay tahay.
Waa tahay.
Doorashadan qof iyo codka ah iyo doorashadii dadbaneed waxa ay ku kala duwan yihiin kaliya waa in qofkaani ay dooranayaan dadkii uu matalayay. Doorashadii horeetana waxay ahayd xildhibaanada ayaa waxaa weeye dhaqaalahoodii kusoo bixi jireen. Marka farqi yar ah u dhexeeyo oo aan saas u buurneyn.
Waa tahay. Markii la yidhaha doorasho qof iyo cod, aan ognahay in dadka Soomaaliyeed qaabka xildhibaanadooda ay kusoo baxaan ay tahay 4.5 oo ergo iyo odayaal ay soo xuli jireen. Muxuu yahay isbeddelka hadda jira?
Isbeddelka hadda jiro, doorashadan qof iyo codka ah, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxayo dhaqaalihii faraha badnaay xildhibaanadu ay ku bixi jireen inay kursi helaan, kursiga xildhibaanimo inay helaan.
Waa tahay.
Sidoo kaleeto waxaa meesha ka baxayo dhaqamadii foosha xumaay ee ahay in doorasho iyo qof iyo codka markii doorashada markii la gaaro in xilliga salaada lagu soo beego oo salaadu markay dadka wada tartamaya salaada ay u dareeraan ay dhex kasoo laaban jireen kuwa doorashada boobayo, laba boobay marka isku darsi jireen. Marka farqigaasa u dhexeeyo, sidoo kaleetana kaalin bay dhalinyaradu helayaan.
Sidee la isu waafajin karaa marka doorasho qof iyo coda iyo nidaamka 4.5-ka ay dadka Soomaaliyeed wax ku doortaan?
Waxaa la isku waafajin karaa, horta xildhibaanada markii lasoo xulayo oo lasoo dooranayo, waxaa dooranayo qabiilka kursigaas lahayo hore u lahayaa dooranayo. Markii horeetana waxaa wax dooran jiray odayaal khaas ah dooran jiray. Marka waxaa la isku waafajinaya waxaa waaye isla kursigii baa isla qabiilkii ay dooranayaan, rag dhalinyaradii kamid aha dooranayo.
Marka waa saas, waa kaalin muglan dhalinyaradu waa ka helayaan meesha.
Waa tahay. Marka farqi weysas weyn ma jiro, soo maahan?
Farqi saas u weyn ma jiro oo laakiin waa bilow wanaagsan waaye.
Waa tahay. Dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed iyo ka dhalinyaro ahaan ay ku qabeen systemkii hore maxaa ka mid ahaa?
Systemkii horeeto waxaa ka mid ahay xildhibaanada jooga badankooda waxay kusoo bixi jireen doorasho dadban ay kusoo bixi jireen. Waxaa door aan heli jirin dhalinyarada. Haddeertaan dhalinyaradu waxa waaye waxay helaan door muuqato ay ka helayaan doorashadan. Waxaa dhici karto dhalinyaradu inay sharaxaan oo ay isku soo sharaxaan kursiga ay leeyihiin ayagu.
Waa tahay.
Sidoo kaleeto dhalinyaradu waxay awood u helayaan markii haddeertaan xilligan la joogo, waxay awood u helayaan inay iska ridaan xildhibaanada aaminsan kursigan ay joogaan in dhaqaalo ku soo baxeen, dadkii Soomaaliyeed kala geegeeyeen, dhalinyaradii kala geeyeen, dantooda khaaska ah ku haysto kuraasta hadda ay joogaan. Xildhibaanadaas ay dhalinyaradu hadda iska ridayaan.
Waa tahay.
Marka dhibaato weyn waa lagu qabay qaabkay horeeto ay u dhici jirtay, laakiin qaabkan waxaa u malaysaa wax yar inuu ka sokeeyo, uu ka fiican yahay haddii ay dhacdo ay madaxweynaha u suura gasho waaye.
Faa'iido ma jirtaa dhalinyarada inuu hirgalo?
Faa'iido weynaa ugu jirto. Faa'iidada ugu jirto waxa waaye ninka dhalinyaradii asaga sharaxayo oo asaga musharax noqonayo oo wuxuu dhaqaalo ma haysto maanta, kulama tartami karo ninka xildhibaanka ahoo malaayiinta lacagta aruursaday oo meelaha ugu badan waxa weeye ganacsiyada ugu waaweyn dalka leh.
Waa tahay. Waa tahay.
Awood uma lahan inuu la tartamo.
Waa tahay.
Laakiin dhalinyarada waxa waaye faa'iidada ugu jirta waxay tahay inay wax ka tartamaan. Sidoo kaleeto xataa hadday tartami waayaan, in ayaga ay doortaan qof alla qofkay rabaan
Waa tahay.
oo iska hor wareejiyaan midka mushkiladda ku ah. Faa'iidadaas ay dhalinyaradu ka heli karaan.
Waa tahay. Ma hirgeli kartaa is leedahay? Maxaa caqabadaha horyaala?
Niyahow, hadda anigu shakhsiyan sida aaminsanahay, doorasho qof iyo coda hadday hirgasho ama ma hirgeli kartaa, aniga u malayn maayo. Haddeertaan sida laisku haystaa ujeedaa waqtiga dhiman oo aada u gaaban, qaybo ka mid ah oo bilow ah madaxweynuhu hadduu bilaabo waa laga yaabaa inay saas ku hirgasho, laakiin doorasho qof iyo cod oo dhammaystiran hadda ma hirgeli karto sida aaminsanahay.
Maxaa caqabadaha horyaala marka?
Waxaa caqabada hor yaallo waqtigii oo gabaabsi ah, dhibaatooyin badan oo dalka ka jiro, waxa waaye argixisada iyo meelo waaweyn dalkii ka haysato. Sidoo kaleeto mucaaradkii oo qayladhaan ku hayo, carqalooyinkaasoo tiro badanaa hor yaallo.
Waa tahay.
Marka macquul ilama ahan si fuula inay u hirgasho.
Laakiin waa un la bilaabi karaa.
Waa la bilaabi karaa. Haddii la bilaabana waxa weye madaxweynaha magacay u tahay iyo maamuus, oo haddii asaga uusan dhammaystirin xataa waxaa dhammaystiraya madaxweynaha asaga ku xigo. Hadduu kaasna dhammaystiri waayo, mid kusii xigaa dhammaystirayo.
Waa tahay.
Laakiin waa bilow iyo faalo wanaagsan aan aaminsanahay inay tahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed bulshadan inta ugu badan ayagaa ka ah sida la sheego, haddana door muuqda kuma lahan isbedelada dalka dhaca, arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhinac walba. Maxaa sabab ah in dhalinyaradu aysan ku baraarugsanayn awooddooda?
Niyahow, horta dalka waxa weeye dhalinyarada 70% ay ka yihiin. Dalkan dagaalo badan, dagaalada ay soo ragaadiyeen waaye. Odayaashii badankoodii waxa weeye way ka baxeen dalka, waa baaba'een. Inta yartaa hartay waa intii qurbaha ka imaatay oo dhaqaalo wadatay waaye. Dowladdii ku habsadeen, mana rabaan dhalinyarada inay door ka siiyaan. Haddii ay dhalinyarada door ka siiyaan, waxay aaminsan yihiin kuraastooda in lagula tartami karo beri. Dhalinyaradii marka madaxa u wada taagan yihiin. Anuu shakhsiyan waxaa qabaa dhalinyaradu inay baraarugto, guddiyo la sameeyo, ururo la sameeyo, la isxilqaamo, si kasta iyo waddo walba waxa weeye dowladnimada looga mid noqon karo looga mid noqdo, la istuso xildhibaanada qabyaaladda iyo kala sooca iyo eexda dhalinyarada ku dhex wado in la istuso oo si wada jir ahna xildhibaanadaas meesha horta looga saaro. Sidoo kaleeto dowladda waxaa fursadda kaalinta fursadda u diiday dhalinyarada waxaa ka mid ah in xilalkii la bixin lahay lagu xiray qofka inuu xildhibaan wato inay waajib tahay. Dhalinyarada aqoon-yahano oo jaamacada soo dhameeyaa jiro. Dowladda waa inay fursad siisaa lagu qiimeeyo qofka dhalinyarada ah aqoontiisa iyo experiencegiisa in lagu qiimeeyo iyo firfircoonadiisa. Aaminsanahay in qaabkaas inuu xil ku helo dowladda fursadooyinkaas ay bixiso si meesha looga saaro xildhibaan calooshu shaqaysta ah oo dhaqaalahiisa ku waardeysanaya kursiga xildhibaannimo uuna uu fariistay Kursigaas uu fadhiyo haddii uu ka tago inuu dhaqaalihiisa waxa waaye la dhacayo inuu aaminsan yahay, xildhibaanadaas doorkooda in meesha laga bixiyaa qaba aniga, oo dhalinyarada fursad la siiyo.
Fursadda dhalinyarada ma ayagaa samaysan kara mise in la siiya lagu qasban yahay?
Dhalinyaradu marna waxa weeye way samaysan karaan, marna waxa weeye dowladdu inay siiso waa ku qasbanta. Waxay u samaysan karaan haddii dhalinyaradu isku imaato, is abaabusho, waxa ay rabaan ay qeexaan oo dowladda waxay ka rabaan ay ka raadiyaan. Waxaa aaminsanahay inay fursadda ayaga ay sameyn karaan, gacantooda ay ku sameyn karaan, gacanteeda ay ku jirto.
Waa tahay.
Sidoo kaleeto meesha kama marno dhalinyaradaas in la dhegeysto oo fursad la siiyo oo dowladdu waxa weeye waxay uga baahan yihiin dhalinyaradu ay siiso. Meesha kama marno, kamana baxsano.
Waa tahay.
Marka waa labada shay, waxa waaye waa dhalinyaradu waa barbar yaalaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada iyo aragtidaada ku aadan xaaladaha dalka iyo si guud fursadaha dhalinyarada?
Niyo taladeeda waxay tahay, aniga horta talo waxaa siinaya waxa weeye xildhibaanada iyo madaxda dalka ugu sareyso iyo kuwa ka yimaaday qurbaha oo aaminsan fursad iyo dhaqaale inay ka sameeyaan dowladnimada Soomaaliyeed aa rabaa inaa talo khaas aa siiyo. Yani waxaan leeyahay horta waxa weeye taariikhda qof walba qoreyso waxa uu sameeyo iyo waxa uu dalka u hagaajiyo taariikhda qoreyso. Waxaa ku talinayaa xildhibaanada maanta waxa weeye fursadooyinka shaqo inay bixiyaan dowladdu ee maamuus ay u siisay in dhalinyarada fursad la siiyo oo boosaska ay rabaan ay ka bixi karaan qof walba oo dhalinyaraha oo maanta aqoon-yahan ah in loo ogolaado fursadda la siiyo oo lala qabto oo la iska daayo dhaqaalaha faraha badan ee la isku haleynayo iyo kibirka iyo isla weynida iyo kala qaybinta dhalinyarada lagu wado. Taladaasaa siinayaa nimanka odayaasha ah oo xildhibaanada ah ay ugu badan yihiin. Sidoo kale waxaa dhalinyarada talo u siinayaa oo in badanna aa u siiyo ku celceliyey in badanba welina aa ku celinayaa inay isku yimaadaan oo fursad waxa weeye ayagu gacmahooda ay ku abuurtaan oo ay sheegaan waxa ay rabaan oo ayna ka hortagaan waxyaabaha ay diidan yihiin oo carqaladda ku ah dalka iyo dowladnimada ah ragga wado farta ay ku fiiqaan. Sidaasaa talo ahaan ku bixinayaan dhalinyarada iyo odayaasha.
Aad umahadsantahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan oo barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan marti noogu ahaa ayuu ahaa. Tan iyo kulantadan waxaa idinkaga tegayaa isla dhaafnay, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.